Tulligula dagaal waxaa ka dhacay faraha lagaga gubtay, cidyaha laysku cunay, Soomaalidii dadkii rayidka ee deegaanka yaa hub ka qaatay, gebi ahaanba kabaha ayay la dulmareen Oromadii, wax ay qabteen iyo wax ay qudha ka jareen ayay ka dhigeen.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa duulaankii laba geesoodka ahaa ee Oromada meesha uu ku dambeeyey oo aan xoga faahfaahsan idinka hayna hadduu Rabbi idmoon ku qaada dhigi doona barnaamijkeena. Dagaalkii Tulli Guuleed ka dhacay oo lagu jabiyey gebi ahaanba qowmiyadda Oromada, meesha la aasay biyo xidheenkii weynaa ee in dhawaalaba ay ka qudahayeen deegaanadaasi. Magaalada Addis Ababa shirar waaweyn oo mucaaradka ayaa ka socda. Dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, maalintii labaad ayay qowmiyadda Amxaara u dabaaldegahayeen. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shida oo inta badan ila falanqeeya guud ahaanba xaalada dalkaasi Ethiopia. Shidow, haddii aan hormaro gebi ahaanba xaalada dalkaasi Ethiopia iyo duulaankii laba geesoodka ahaa ee ay ku soo qaaday Oromadu dowlad deegaanka Soomaalida, xaggee buu ku dambeeyey, maadaama inaga laftigeena halkan difaacan kaga jiro?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Dalweynaha Etoobiya darta xaaladiisa guud aan dul marro intayna dib ugu soo laabanin duulaankii Oromada iyo Canfarta iyo siyaasadii khalkhalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gebi dhaclaynaysay. Dalweynaha Etoobiya, sida la wada ogsoon yahayba, dalku aad buu u kala tegey labadii sane ee lasoo dhaafay ee dagaalka Tigrayga lala galay.
Ila dagaal baa lagu jiray.
Dagaal baa lagu jiray. Dalweynaha Etoobiya wuxuu la kulmay dhanka diblomaasiyadda iyo gebi ahaanba saaxada ayuu baneeyey, caalamka dhan baa indhaha ka laabtay, albaabada ka xidhay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu diyaarinayaa siduu usoo celin lahaa xidhiirkii caalamiga ee Etoobiya adduunka lalahayd iyo sida uu diblomaasiyiinta guud ahaanba Etoobiya ka hajiray ay dib ugu soo noqon lahayn dalweynaha Etoobiya, gobolkii Tigrayga sidii mar kale guud ahaanba ula jaan qaadi lahaa dalweynaha Etoobiya. Haddaan dib ugu soo noqono duulaankii Oromada, qowmiyadda Oromadu waxay soo qaaday weerar xoogan oo ah weeraan saddex jo afar jah la dhihi karo. Duulaankaasi haba u badnaado dhanka Ceelkari iyo Tuli Guuleed iyo dhankan kaloo gobolka Erer ah oo culays badan ay soo saareen. Odu total way ku jabtay Tuli Guuleed. Tuli Guuleed dagaal waxaa ka dhacay faraha lagaga gubtay, cidyaha laysku cunay, Soomaalidii dadkii rayidka ee deegaanka yaa hub ka qaatay, gebi ahaanba kabaha ayay la dulmareen Oromadii, wax ay qabteen iyo wax ay qudha ka jareen ayay ka dhigeen. Dadka Soomaaliyeed way ku diirsadeen tallaabada ay qaaday Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareersan iyo guud ahaanba bulshada Soomaalinimadu ku jirto ee deegaanadaasi ku nool. Oromadu wax ayna filayninba ku dhacay oo ku noqday cajaayib. Oromadu waxay rabtay inay deegaanadaasi qabsato, kadib ay dowlad deegaanka Soomaalida nooc maamul ama dhow nooc deegaan dowladda ay dagaal kusoo gasho, kadib labada ciidan halkaas ku fara saaraan, dowladda federaalka Etoobiya soo fargeliso, ciidamada militarigu ay la saftaan Oromada.
Dibna sidaa biyo xidheenka lagu qodo.
Biyo xidheenka sida lagu qodo, ciidanka militarigu ay soo galaan, kadib militariga Etoobiya iyo Oromadii iyo ciidankooda oo isla socda iyo dowlad deegaanka Soomaalida halkaa dagaal ka dhex qarxo, kadib Liyu Booliska Soomaalida iyo militariga Etoobiya iyo kii Oromada oo isla socda iyo Liyu Booliska deegaanka Soomaalida halkaas ku dagaalamaan, Soomaalida loo awood sheegto, hubka culus ee dowladda Etoobiya loo isticmaalo, Soomaalida gebi ahaanba deegaanadaas lagu xasuuqo, dhulka hadda loo socday dhulka badan la qabsado. Laakiin arrintii total way fashilantay. Waxaa fashilay shacabkiiba kacay, haweenkiiba kacay, dumarkii, nooc kasta, ciyaalkiiba kacay, oday dhaqameedkaa kacay, ciidanka Oromada kabaha lala dulmaray. Oromada halkaasi waxaa ka gaadhay xasuuqa abid ugu cuslaa.
Laakiin ma la sheegay dhimashada iyo inkastoo maxaan ku dhahay maxaabiis fara badan oo deegaanadaasi lagu qabtay ama dagaalkii lagu qabtay lasoo bandhigayay, ma la sheegay tirada dhimashada?
Tirada dhimashada Oromada aad bay tiradooda u badan tahay, maadaama meesha uu dagaal xoogani ka dhacay. Labada qolaba dhaawacoodii way kala gurteen, meydkoodana way kala gurteen. Hase yeeshee Oromadu gebi ahaanba way ku hungowday, wayna guratay maxaabiisteedii. Intii ay kusoo duusheen ugu yaraan 50 kilomitr bay dib uga baxday iyo dib uga baxday. Soomaalida guul weyn baa usoo heertay.
Dhankan Ceelkari ayada laftigoodu dagaal bay kusoo qaadayeen, sallaxaad dagaal baa jiray, waxa weeyaan xagga Mooyaale laftooda way soo gujinayeen. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Taas waxay lamid tahay uun duulaanka Oromada iyo damaca Oromada ee dhulballaarsiga, qabsiga iyo qabka ku jira Oromada bay lamid tahay. Ceelkari way soo weerareen, dadka deegaanka si weyn bay iskaga difaacaan. Ciidamada maleeshiyaadka deegaankaasi ayaa si weyn jilibka ugu laabtay dagaalkii cuslaa ee halkaa ka dhacay ugu yaraan saddexda maalin qaatay. Oromada gebi ahaantaana way ku hongowday. Dhankan Mooyaale, bulshada reer Mooyaale aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa bulsho dhiiran, waa bulsho mar kasta u taagan inay deegaankooda difaacaan. Mooyaale sida la wada ogsoon yahay, Mooyaale.
Waa gobolka deegaanka ugu muhiimsan dhulka Soomaalida ee difaaca weyn u baahan. Waa lafdhabarta Soomaalida, waa goobta keli ee hantida deegaanka Soomaalida ay intiisa badan taallo. Deegaankaasi waxaa u baahan yahay in si weyn isha loo waayo. Hase yeeshee shacabka deegaankaasi ayaa si weyn ugu guntaday, ayagoo ogaaday damaca Oromada inuu yahay, maadaama meeshan meel ku habboon dekad tahay oo xuduudta ganacsiga dalalka Kenya iyo Ethiopia isku xidha ay tahay. Oromada waxay doonaysaa total Moyale inay qaadato. Hase yeeshee bulshada deegaankaasi ku nool ayaa gebi ahaanba arrintaasi u istaagtay, ayagana difaacaya. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay dadkaasi xoojiso si kasta oo ay ku taageeri karto dhanka siyaasadda iyo dhan militariba, inay garab istaagtaa loo baahan yahay. Marka reer Moyaale aad bay u diyaarsan yihiin.
Dabcan dee kolley waxa weeye dowladda iyadaba dadka dalka iyo mas-uulka, inkastoo waxyaabo badan ay ka gaabinayso. Dhanka marka laga yimaado, bal magaalada Addis Ababa mucaaradkii dowlad deegaanka ayaa in dhawaalaba ku shireeyey oo dowlad deegaanka kasoo jeeda iyo madaxweyne Mustafe kasoo horjeeda. Arrintaasi xaggay ku dambeysay?
Magaalada Jigjiga waxaa ka socda kulamo aad u tiro badan oo xasaasi ah. Waxaa jira Addis Ababa, caasimada dalka Ethiopia. Waxaa jira xoogag mucaarada oo xisbigii hore TPLF Cabdi Maxamed Cumar raggii lasoo shaqeyn jiray, saraakiisha lasoo shaqeyn jiray iyo saraakiil ay isku dhaceen Mustafa Maxamed Cumar uu gebi ahaanba albaabada ka xidhay oo mucaaradnimo weyn qaaday oo 4-tii sane lasoo dhaafay Addis Ababa iyo wareegayay iyo inta dalalkan kale Ethiopia deris kale wareegayay ayaa guud ahaanba Addis Ababa isku urursanaya. Raggaasi waxay ka faa'iideysanayaan jaaniskii la siiyey TPLF ama gebi ahaanba TPLF ay dib saaxada siyaasadda ugu soo laabanayso ayay mar kale, maadaama markii hore wixii TPLF ku saabsan ama cid kasta oo laga ururinayo inay TPLF mar uun la soo shaqeysay la ugaarsanayay, hadda raggaasi gebi ahaanba albaabada laga furay. Siyaasad culus baa hadda marka lasoo wada jeeda Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar hadda siduu ku badbaado waa adag tahay. Kulamo xasaasi ka socda xoogagan mucaaradka ee maalmihii gudoomiye shirarka lahaa waxay magacaabeen guddi la dhaho aqbalaada ergooyinka gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay la xiriirayaan gobolada iyo la xiriirayaan oday dhaqameedka la xiriirayaan, deegaanada dadka horjoogayaasha la xiriirayaan. Dhammaan waxay ku leeyihiin deegaanka isbedel baa ka dhacaya, tashkiil bay wadaan, waxay wadaan inay bulshada kiciyaan, abaabul siyaasadeed bay wadaan. Oday dhaqameedka la xiriirayaan, waxay leeyihiin Addis Ababa imow, lacagtaada annaga qabno, hoteelkaaga, tigidkaaga, soo bax, Addis Ababa imow adoo beel hebel ka socda, adoo beel hebel matelaya. Waxaan qabanaynaa shirweyne qaran oo deegaanka lagu badbaadinayo oo lagu dooranayo madaxweyne cusub. Dowladda Ethiopia haddayna dadkaasi ayna wax ka ogeyn ama ayna garab siinaynin, mayna sameyno shirarkan waaweyn ay qabanayaan iyo dadkan basaska lagu soo daabulayo way joojin lahayd. Marka hawshaas waxaad moodaa inay dowladda Ethiopia ay wax ka ogtahay sharqoolka iyo abaabulka ka soconaya ee ka dhanka Mustafa Maxamed Cumar. Guud ahaanba Addis Ababa si weyn baa looga dareemaya.
Doctor Shida, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada waxa uu sheegay inuu heshiis ballaaran la gelayo nimanka la yidhaahdo ama jabhadda OLA oo in dhawaalaba dagaalo xoogan kula jirtay, maxaan ku dhahay, deegaanadaasi Oromada. Haddaba heshiiskaasi ma isleeda wuu hirgelaya maadaama TPLF ba lala heshiiyey?
Anigu jamhadda OLF horta waa jamhad aad u awood badan, qulubta deegaanka Oromadana guud ahaanba way qaadatay. OLA jamhado badan baa jira, Sheena, OLA, OLF, dhammaan waxaan waa hal mid un, ayagu waa magacyada, laakiin hal way wada midaysan yihiin. Dagaalka way ka midaysan yihiin dowladda Ethiopia lagula jiro, wax walba way ka midaysan yihiin. Qowmiyadda Oromada sida way ogsoontihiinba, intii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka qabtay, gebi ahaanba gacan bidixayn aad u ballaaran baa lagu sameeyey. Oromadu meeshii ay mudaharaadka ay wadi lahayd ama wadooyinka ay jijiifi lahayd, kaaraha la marin lahaa, waxay u bedeleen inay dhalinyaradooda ku dhiirigeliyeen inay jabhadda ku biiraan. Gobolka Oromiya waxaa ka furan taqriiban 10 saldhig oo xeryo waaweyn military oo lagu carbiyo dagaalyahanada OLF, lagu soo tababaray, kasoo baxaan oo kasoo qalinjibiyaan. Ciidamada dowladda Ethiopia waxaa jira deegaana ayna geli karin, gobollo gebi ahaanba ka caagan oo jabhaddu ka taliso oo hubkii dowladda iyo taangiyadii laga qaatay ay yaalaan oo jabhadda ku dagaalgashaa jira.